Tii xumayd ee uraysa waxay tidhi maxaabiista Somaliland markaa qabataan ha noo teerina laaya. Waxa weeyaan tuwiinana halka suballada ku ahee naaxay na waa lulayn, tuwa aanu qabanana waa lulayn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War xaalku meeshuu marayo bal arka. Waxaan kaloo ku hayaa maamooyin kaloo hanjabay, balkan dhammayso.
Ficilka noolama daaro.
Haye.
Haddaa xumaantaa dayn weydaan, kuwiinuunbaa u dhiman doona. Waxyo xuneen doqmaahi ee nasabka meel la kama soo gashaane. Huwareey, nasabba ma tihidin, yaa nasabba ma tihidin. Waxa weeyaan sida u gashaan ayuunbaa laynii gelaya. Wallahi inaan iminka naxariis laynii gelayn oo bilaahi laynii gelayn oo tallaahi laynii gelayn. Huwayay huwanku dhashay, sidaa u gashaan aad seexdaan unbay noo seexan. Awalba nasab maydu lahayna, waa taa dowdowracaysaan maxaabiista haysaan. Inan dumeed iyo inan dumeedku dhalay kaasi unbayna hurrana wada. Waxaad ka heshaan faa'iido ka heli maysaan.
Waa tahay, soo dhawaada Soomaaliya ee adduunku waa la yaab. Waxaynu joognaa adduunyo rogmatay, dadkii naxariista laga filayay oo lisdhahay naxariista waa ku dambaysaa, walow mar walbo aysan qof hooyo aysan naxariista ka tegin, waa kuwaa sidaan leh. Bal waayahay, maamadaani hadalkan maxaa ka keenay? Waxaan rabaa hadalka maamadan waxa ka keenay in aan kula wadaage. Bal indhahaaga ku arag muuqaalkan kale, adaa yaabi doonee. Hadalku wuxuu taagan yahay waa qoraxdii oo kasoo baxday, maaragtay, halka qorax dhaca, qoraxdii qorax dhaca kasoo baxday. Waayahay, bal muuqaalka aan kuushiday indhahaaga ku arag muuqaalkan kale.
Dhulbahantow, dagaal baad ku jirtaan. Ilmaadeerayaalow, dadkaad soo qabanaysaan oo aad keenaysaan Ascaanoodad uma baahna. Ilmaadeerayaalow, waxaad yeelaysaan, war dadka laaya.
Hashaakulilah owraxaar weyse ma galo. Ilma adeerayaalow, dadka aad Laascaana keenaysaan dadka laaya. Waa maqashana umaleha, wax kaloma dhiman. Waayahay, bal aan wado.
Oo dadka inoo keenina oo reerka ficil baa inoo dhexeeya, dadka qawraca oo dila, waxbadeena kaa khasaarine toorey ku
Dadka gowraca ee dila, xabad xataa ayaa lagu khasaarin, hala gowraco. Hadda waa midi, hala gowraco, hala mariyo, hala bireeyo. Waa tahay.
Oo dadka dilo anoo keeninaya oo anoo soo qabanina, anoo soo qabanina dadka laaya, dadka oo iska celiyo, dadka dila.
Dadka dila.
Anaa usoo qabanaysa qaraashi baan u baahna noogu keentaan. Hore noo soo qabanina xaaraanta dhashooda oo ramada ah, anoo soo qabanina. Kalaga gowraca miyaan arkayn? War maxaad usoo kaxaysanaysaan? Alla tollaay, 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 maxaad usoo kaxaysanaysaan?
Waa tahay, markaan ku leeyahay waa qoraxdii oo kasoo baxda qorax dhaca. Haddu hadalkayga waa run, haddiiba ay maamooyinkii sidaa leeyihiin, war ilma adeerayaalow, nabaddu aawo? Goormay nabaddu imaanaysaa? Waqtigee nabadda la filanayaa? War shimeelis leeyahay nabaddu way imaanaysaa. Hadda waxa sidaan dhahay waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa hooyooyinkii labada dhinac ahaa kasoo kala jeeday, waa hooyooyinkii Somaliland iyo Khaatumo. Reer Khaatumo waa kuwa waxay dhaheen maxaabiista aad noo keenaysaan ma badar ayaan siinaynaa iyo xabad lagu khasaarina, birta hala mariyo. Waayahay, hooyooyinka Somalilandna waxay leeyihiin ayakana haddii aad falkaas ku dhaaqdaan, ewelba saanaad aheedaane, kuwaan naaxsaday oo wan qaara aad u qabto ayaan ayakana gowracayna. Waayahay, horta xaalku markuu mahaas taagan yahay, war ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo food la qabta male, laakiin daba la qabtay leedahay. Mugay sidaa tirana, balaayo food la qabto male, laakiin daba la qabtay leedahay. Horta waa run. Hadda sidaad aragto, haddiiba maamooyinkii ay sidaa leeyihiin oo ay oraahyadan xanuunka badan ay hawada isku marinayaan, war ilma adeerayaalow, halkee ayay ku jiraan dadkii kalay? Waa hooyo waxaa lagu yaqiin naxariis, waxaa lagu yaqiin deganaan, waxaa lagu yaqiin nabad jeceel, waxaa lagu yaqiin inay tiraa ummadda Allaha kala badbaadso, ay wiilalkeedana ay tiraa guriga ii joog, dagaal ha ii aadin, labada dhinacba ay sidaan dhahaan. Laakiin hadda hooyooyinkii ayaaba horta sidaa iskugu carcaray. Waayahay, horta waxaan leeyahay maamadan muuqaalka, labada muuqaal waxaa horreeyey muuqaalka maamada reer Khaatumo ay duubtay. Aniguse u malayn maayo reer Khaatumo in ay maamadaas hadalka ay tiray in ay darteed u kacayaan, ay maxaabiis u gowracayaan, u malay maayo. Sababtoo ah waxay leeyihiin culummo, waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin dhalinyaro waxbaratay, waxay leeyihiin waxgarad kalay. U malayn maayo.
Kana filan maayo inay reer Khaatumo ay maxaabiista ay haayaan ay gowracaan. Horta waxyaabahaas ka filan maayo, haddaa idin sheegaya aniga. Reer Somalilandna waxay tiri, yacni waxaa waaye, haddii aad falkaas oo kale aad samaysaan, anakana mid lamida ayaan samayn doonaa, ayay dhaheen. Reer Somalilandna waxaan rajaynayaa ayakana, walow aan ayakana ka filinayn, inay maxaabiista dhibaateeyaan ay haayaan labada dhinacba. Marka aan leen wareer ma adeerayaalo, horta yaysan wax magaratadu isku keendirin. Haddaa idin sheegaya aniga, reer Khaatumow iyo reer Somalilandow, haddii aad isdishaan maanta adinka lee isdilay, haddii aad isbaabi'isaan adinka lee isbaabi'iyey. War walaalayaalow, qof inala xanuunsaysa ma jiro, qof maaragta inala damqaysa ma jirto. War anti isku naqataan dadka dhexdiina colaada isku hurinayo oo isku kiinlaynayo oo hawada waxaa isku soo marinayo, war ilma adeerayaalo, horta bulshada ka qabta. Sida ayaan leeyahay, sababtoo ah 24 sac hanjabaada la diraa. Haddii aan hanjabaada labada dhinac la dirin oo labada dhinac ay hanjabaadu kala joogsato, nabaddu way imaanaysaa, in la isfahmo ayaana imaanayso. Laakiin intii ay cuqaashi hanjabayaan, maamooyinka hanjabayaan, dhalinyarada hanjabayaan, haweenka yaryarka ay hanjabayaan, war see wax u jiraan? Yaa weylek, halaag waa taa, halaag waay, halaagiina waay. War ilma adeerayaalu ka jooga, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leeyahay marka ha laysku noqdo. Maamooyinkana waxaan leeyahay, muga aad dadka kala qaba laheedeen oo aad wiilashiin u kala damqa laheedeen, fadlan yaa lagu boorinin inay wiilashiin ay iscunaan, in wiilashiin ay isbaaba'shaan, in wiilashiin ay godadka isku diraan. Fadlan ha ku talinina, ka taliya mustaqbalka ubadkiina, ka taliya siday ummaddu isku reedigi karto ayna u walaaloobi karto. Sidaa ayaan leeyahay. Maamooyinkaas aflagaadayn maayo, wax kale ka sheegi maayo, laakiin hooyo waa tii naxariista lagu yaqiin. Fadlan dib u naqda, Allahiina abuurtana u naqda. Waa dambawdeen labadiinabe, Allahiina abuurta u naqa, toobadkeena. Sidaa ayaa idin leeyahay, sababtoo ah taasi ayay dana idinkugu jirtaa adduun iyo aakhiro. Sharaftiina adduunyana ku jirtaa, aakhirana maaragtay wanaagiina ku jira. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay daawade. Adiga sidee u aragtaa in maamooyinkii naxariista laga filayay ay sidaa ay u hadlaan? Qaybta hoos ee faallada igu reeb. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.